Sidaan la soconno, warbaahinta waxay hadal hayeen shan qofood oo markaasi lagu la'sanaa gunta hoose ee badda loo yaqaano Atlantiga. Shantan qofood ujeedadoodu waxay ahayd inay soo booqdaan markabkii Titanic ee degay sanadii 1912-kii. Waxay qaateen doon yar oo markaasi badda hoose u quusaysa. Waa mashiin sida doonta oo kale loo sameeyey oo badda hoose u quusaysa. Waxaa sameeyey nin lagu magacaabo Stockton Rush oo u dhashay wadanka Maraykanka, islamarkaana shirkad lagu magacaabo Ocean Gate. Markabkaasi waxaa la raacay wiil iyo aabihii oo u dhashay wadanka Bakistan. Waxaa lagu magacaabaa aabbaha Shahzada Daa'uud oo 48 sano jir ah, wiilkiisa oo 19 jir ah oo isagana lagu magacaabo Suleymaan Daa'uud. Sida la xaqiijiyey, aabbaha ayaa wiilka 19 jirka ah ku qalqaaliyey inuu safarkaasi u raaco. Eedada la dhalatay wiilka ee dhintay aabihii ayaa waxay xaqiijisay in wiilka uu safarkaasi uusan rabin, laakiin aabihiisi uu ku qancinayay in safarkaasi uu la raaco, xilligaasna ay ku beegneyd xilliga loo yaqaano maalinta aabbaha. Saas darteed wiilkii wuxuu go'aansaday in aabihiisa uu safarkaasi uu raaco. Waxaa labadoodaba laga qaaday min qofkiiba 250,000 oo doolarka Maraykanka. Dadka hadda la xaqiijiyey ee markabkaasi quusay, hoos u degay, ee oksijiin la-aanta u dhintay waxaa ka mid ahaa nin badmaaxa u dhashay wadanka Faransiiska iyo nin bilyaneer ah oo isagana lagu magacaabo Hamish Harding oo u dhashay wadanka Ingiriiska, iyo ninka markabkaasi sameeyey isaga lafahantiisa oo loo yaqaan Stockton Rush. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadkii rakaabka ahaa ee wiilkan iyo aabihiisa iyo ninkan bilyaneerka ah iyo ninkan Faransiiska ah in ay saxiixeen warqad caddaynaysa inay saxiixeen halis cad ee u muuqatay iyaga laf ahaantooda oo weliba loo sharxay. Warqadaasi waxaa ku siixan in markaasi shirkadan Ocean Gate aan loo raacan karin wax diya ah ama wax qaan aan loo raacan karin, maadaama iyagoo maskaxdooda ay fiyoobeed ay u bareereen halistan ay u jeedaan. Haddaba halista ay arki kareen waxaa ka mid ahayd markabkaasi gudaha marka loo galo hal batan ayuu leeyahay ama hal badhan ayuu leeyahay. Badhankaas albaabka banaanka ayuu soo xirayaa. Albaabka dadka gudaha ku jira iskama furi karaan iyagoo gudaha ku jira, oo qof inuu dibadda kaga yimaado albaabka uu furo ayay ahayd. Waxyaabaha kale ee u bareereen waxaa ka mid ahayd in waxa gaarigaasi ama markabkaas yarka lagu kaxeynaya waxay ahayd waxa ilmaha geemka ay ku ciyaaraan ayaa lagu kaxeynayay oo ku shaqeynaya Bluetooth, inkastoo la sheegay laba ilaa saddex kale inay gudaha ku jireen haddii bahalkaasi uu hallaabo. Halista kale ee dadkan markabkan ee hadda oksijiin la-aanta ugu dhex geeriyooday waxaa ka mid ahayd markabkan afar matoor ayuu leeyahay, sida sawirka idiin muuqata. Afarkan matoor waxay awood ay u leeyihiin inay badda hoose si xawli ah ay u quusaan oo gunta hoose ee badda Atlantic ay u quusaan, welibana ay caloosha ay dhigtaan halka uu jiifo markabkii burburay ee Titaniga. Laakiin afartaas matoor awood uma laha in ay biyaha kor ugu soo baxaan ama halkii ay ka yimaadeen ee kore biyaha sare dushooda inay yimaadaan. Waxa kale ee la yaab kale waxay ahayd raggan waxay ogaayeen gunta hoose ee biyahaas in ay ka dheer tahay shan mar dabaqa adduunka ugu dheer ee maanta loo yaqaano Burjo Khaliifa. Shan mar ayuu ka dheer, shan mar ay waxaa dheer guntan hoose ee biyahan. Waa shan mar Burjo Khaliifa oo hoos loo degay. Iyagana taas ayay u bareereen. Marka saddexaad, marka shanaad, arrimaha kale ee halista raggaas ay u bareereen ayay ka mid ahayd. Sidaas darteed raggan malagoodii ayaa galay, weliba min qofkiiba waxaa laga qaaday $250,000. Baddan ee loo yaqaan Atlantic gunteeda hoose qof bini aadan ah oo xitaa badmaaxa oo ama dabaal aada u yaqaana ma tago. Waa meel cabsi badan oo halis ah. Marka koowaad waa meel gudcur ah, xitaa haddii uusan qabow uusan jirin gunteeda hoose waxaad moodaa sida barafku ay ka qabowdahay. Waxaa la leeyahay waxyaabaha qaarkood lagu arkay cajiibka, buuro aan la aqoon halka ay ka yimaadeen ayaa halkaasi ku jira. Mucjisada alla weyne uu dadkan tusa waxaa ka mid ahayd maraakiibtii adduunka dhan ay isugu geeyeen, awoodoodii ay isugu geeyeen, dadkan oo nool waa ay soo heli waayeen. Dadkan oo nool waa ay soo heli waayeen. Hadda alla weyne subxaanahu watacaala wuxuu qadaray iyagoo markaasi oksijiinkii uu ka dhammaaday in markaasi ay ogaadeen halka uu markabkoodii uu yaallo. Weliba qof bini aadan hadda uma tegi karo gunta hoose badda, ma tegi karo. Waxay u dirayaan mashiino robot ah oo dadkaasi markaasi kor usoo qaada oo xergo kusoo xira, maraakiibna lagu soo jiido.
Waxay ka mid tahay mucjisooyinka Alla weyne subxaana wa tacaala markaani gaaladani uu ku ibtileynayo. Laakiin taa waxaa ka sii yaab badan ninkan bilyaneerka u dhashay wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Hamish Harding. Horey ayuu wuxuu u booqda ayaa la leeyahay gunta hoose ee badda. Sidaasi oo kale horey ayuu wuxuu u tagay dayaxa ayaa la leeyahay. Hadda liiska waxaa ugu qornayd inuu tegi doono salka hoose ee uu jiifo badda ee markabkan loo yaqaano Titaniga. Ninka bilyaneerka ah ee lagu magacaabo Jay Bloom ayaa waxa uu sheegay in ninka markabkaasi lahaa ee hadda farsameeyey, isagana ka mid noqday Stockton, wuxuu la xiriiray ninkan Jay Bloom, wuxuu ka codsaday inuu ka mid noqdo dadka markaasi safarkaasi loo qaaday ee soo booqanaya markabka loo yaqaan Titanic. Laakiin ninkan wuxuu ka cudur daartay xilligaasi inuu xilli ganacsi uu ku jiro ama business uu markaasi sameynayo, suurtagal u ahayn in markabkaasi uu raaco. Markii dambe ninkan wuxu uu ninkii kale ee markabka sameeyey uu ku qanciyey inuusan doonayn in markaasi uu raaco doonidaas halista badan, uusan doonayn in markaasi ay ku welimaystaan libiriyada badda gunteeda hoose jiifa. Wuxuu u sheegay in safarkaasi uu halis yahay, xitaa isagoo 150,000 oo diyaar la ah uusan doonayn halista markaasi habka yani health and safety-ga mashiinkaasi loo sameeyey. Hadda ayay warbaahinta ogaatay fariimihii labadaas nin markaasi ay isdhaafsanayeen, waa sida uu soo bandhigay ninkan bilyaneerka ah. Haddaba dadkan waxay u dhinteen oxygen la-aan. Mucjisooyinka Alla weyne subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Awoodoodii dhan ayay waxay isugu geeyeen sida dadkaas ay u heli lahaayeen.